Soo geliya owlaaddii la afduubay.
Wuxuu sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi markaas wuxuu yidhi shacibka Somaliland oo dhan, maadaama oo nahay sheekh Soomaaliyeed, ayay way ii wada kaceen, shacab iyo dowladda waa laga kacay, aakhirkiina waa lasoo helay caruurtayda ciddii afduwatay. Bal markaas waxaynu isku daynaa inaynu ogaano bal cidda ka afduwatay caruurta.
Ilmihii waxaa dhacday, waxaa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waaye inay wax iga qaadaan xaqiiqatan waxaa.
Markaas wuxuu inoo sheegay sheekhan maadaama ay jiraan dad cadowgiisa ah oo ku necab micnaha shaqadan uu hayo, uu macnaha dadkan uu ka saarayo, shaydaamada ka saarayo, iyaguna dad kale ma iyaguna shaydaamada saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ugu horey waxaan isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa daawada saar caafimaad qabo inaad adiguna caafimaad qabto. Maanta asxaabta qaaliga, bal waxaan inoo hayaa video yar oo run ahaantii iga yaabiyey oo aad jeclaystay inaan idinkana idinla sii wadaago. Bal markaa daawadayaal, videoga yarna waxa weye Sheekh Rusheeye oo bartiisa Facebooka kasoo galay live, live-taas oo la duubay. Kadib videoga ayaan daawaday, waxaan jeclaystaa inaan idinka idinla sii wadaago oo aynu bal isla fiirino waxaanu ka hadlayna wax macquula tahay iyo waxaan caqliga gelin inay tahay. Bal markaa asxaabta qaaliga, horta daawad, haddii aad channelka cusubta, welcome ayaan ku leeyahay. Videoga horta inoo like garee, soo kale channelka inoo saar subscribe. Videoga like waa muhiim, like yaan lagu wada hadlin. Bal markaa asxaabta qaaliga, imikana wayn u gudagelinaa, bal daawasho wacan. Instagramkayguna waa kan ee waad igu soo darsan kartaa walaal. Haddana daawada wayn u gudagelinayay, bal isla daawano.
Ka dhigay waxaa dhacday in markaa la waayo. Anigu markaa waxaan joogaa Garawaan joogay.
Markaa waxaa la waayey aan idinka dabageeyo waa carruurtiisa. Markaa videoga in yar ayaan kasoo qaatay, micnaha intii aan islahaa waad la wadaagi kartaa bulshada.
Hooyadii reerka ayaa waxay istiri shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug. Adigoo duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay, habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Waxaa
Markii ay duhurkii meeshii kasoo rawaxeen, ay casarkii maqnaayeen, ayay habeenkii soo wacday Sheekh Rusheeye. Bal markaa Sheekh Rusheeyena meeshuu joogay isaga inoo sheegi karo, inoo sheegi doona. Bal videogan si yar wadana.
Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay la soo maaragtay wax badan ayaan isla soo qaybsanay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tiri saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed isla markiiba qanaac
Caruurtii markaas waxay u sheegtay in la waayey. Haddaba aniga waxaan la yaabanahay kuwaan isla ciyaalka Sheekh Rusheeye afdubo niyo miyeedan ka baqayn gebigiinaba idinka dhawo malqacad idinka dhigaba, wax marna kala baxaya marna isku soo noqonayo, bini aadan buu ekeen inuu idinka dhiga sheekhu, miyadan ka baqanayn? Bal aan sii daawano bal weliba hadalkiisa.
Aan ku qabay Ilaahii shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay oo Rabbi odaan na siiyey owlaadaas, haddana waxay ku jiraan gacano cadow, Ilaah odaan noo soo saari karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay owlaaddeydii raadintooda. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa ninka madaxweynaha ka ah maaragtay xukuumaddaas khayrka badan ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u soo geliyay owlaaddii la afduubay.
Wuxuu sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi markaas wuxuu yidhi shacibka Somaliland oo dhan, maadaama oo nahay sheekh Soomaaliyeed, ayay way ii wada kaceen, shacab iyo dowladda waa laga kacay, aakhirkiina waa lasoo helay caruurtayda ciddii afduwatay. Bal markaas waxaynu isku daynaa inaynu ogaano bal cidda ka afduwatay caruurta.
Maarata u mahadnaqayaa waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, khayr badan Allah ku siiyo. Khaasatan walaalayaal, haddana waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland booliiskeeda oo si qaasa isaga xil saaray ilmaha raadintoodii. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar aan dhammaanaynin Allah siiyo ninka mas-uulka ka ah, taliyaha booliiska iyo dhammaan inta ka hooseysaba. Waxaan u dirayaa mahad ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo sida sharafta leh Aad iigu gurmadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gurmado. Intaa kadib, walaalayaal, ilmihii waxaa dhacday, waxaa afduubay waa xasad weeye. Cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan xaqiiqatan. Waxaa
Markaas wuxuu inoo sheegay sheekhan maadaama ay jiraan dad cadowgiisa ah oo ku necab micnaha shaqadan uu hayo, oo macnaha dadkan uu ka saarayo, shaydaamada ka saarayo, iyaguna dad kale ma iyaguna shaydaamada saara oo macnaha iyaguna shuyuukha ayaa markaa ila fictamayuu leeyahay, sida uu u wado hadalkiisu u dhigmayo. Aniga hore usoo daawaday, inaan markaa idinla sii wadaago baa jeclaystay. Qofku markuu uu yahay digtoor oo kale, dadka wax inta badan diiradda saara waa dadka dhakhaatiirta oo kale. Qofku markuu suxufi yahay oo kale, dadku inta badan la fictamaama xifaatanka kala dhexeeya, micnaha tartanka sina u naqano, waa dad qofka waa suxufiga kale walaalkiisa. Markaa dadkan uu sheegaya waa dad shuyuukha oo uu ka dhexeeyo ficil.
Weye shaqadan hayo dadku way garanayaan. Ilaahay baa ii qadar inaan shaqada ayadaa qabto. Cid i siisay ma laha, Ilaahay awooddiisaan ku helay. Waxaan rabaa inaan dadka tuso, walaalayaal, ilmahaas qofka ugu weyni.
Aniga laakiin caqligooda waxaa la yaabani ku yidhi Sheekh Rusheeye carruurtiisa qaadana, shimbir baad noqon laa sheekh hadda afaariisa gasho.
Waxaa weeye waa 10 jir weeye.
Caruurta la afduubtay ee la kaxaystay markaa qofka u weyni waa 10 jir.
Qofka labaad eeg, si fiican u fiiri. Gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yarista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eeg, cunugta yarta ah ayaa ku jirta iyo afar ka mid a, afar ka mid oo meeshaa taagan. Middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay. Habeenkii waa la joogay, walaalayaal, aad bay magaalada u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimid.
Horta anu Sheekh Rusheeye maan ogeyn inuu magaalada Hargeysa degan yahay, laakiin de horta xataa ma ogeyn maalinta hadda carruurtiisa la qaatay. Waxaas dee dhaqaaqa magaalada xataa lama socon. Bal marka horta in yar haddii ay wax ka nidhaahno, horta dee aad iyo aad u khaldantay, murugadeedana way leedahay in caruur dee weliba qof sheekho role model laga qaata caruurtiisa. Laakiin dadka uu sheegaya waa dad qiyaasta la xifaatamo oo ay is yaqaanaan. Bal marka asxaabta qaar ee barnaamijkan jeclaystay inaan idinla wadaago iga yaabiyo intaa yar buu ahaa. Caruur la afduubanayo, wallaahi waa arrin kale, waa arrin cusubba. Bal marka asxaabta qaar daawa horta haddii aad channelka cusubtay inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, bal commentiga waxay aragtidaada